Deganaaye Isaaqa iskala imaadeen dhulkaas. Halkaan wiilku qori ma aqoon qoriga. Waxaa la yidhi waagii midhaakama ay ugu fakatay xabaddu. Gabadhan waxay tiri yaa la yidhi xabaddu way ugu fakatay. Xamar ay isla aadeen aa la yidhi, inay isfuraan inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin amalena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan, adeer.
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagan dhah see aniga wuxuu dhaha see ugu quuraa inaa xabad u dhifto gabadhaydii idaas ku aadanaa dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baa anigu waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolasaan la joogaa, maxay haytay ciyaalkii usii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisuu igu yimi.
Haye. Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhaahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaanka aan fadhfadhinuu noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? War anugu niman lamaan hadlayn baan ku idhi.
Haye. Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Waa kaa soo ma Ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay igu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegey. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii laga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad. Haddaa hadda baxo oon aado qabiilkana waxbaa ka keeni karaa, laakiin anaa hadan leegu dakanay. Waxaa leeyahay ilmihii adaa waagi dhiibtay, saanaad samaysay, dadkii ila garan maayaan wixii wanaaga. Ha. Waxaa la dhahayaa Daahiro waxaan adaa nagu samaysay, waxaanaad samaysay, Salebaan waa dhowi. Maalin kasta garaa la ii dhiganaa, Daahiro waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, saanaad samaysay, saanaad samaysay, ilmihii aday kugu maqan yihiin, naagta adaa baawar garaysay, gar joogta ah haddana ii meel ii taalla. Haye. Simple. However, go'aanan qaadan doonaa, si raganimalena waa u dhaqmi doonaa, sababtoo ah maanta in gabar ay horteena ku oyso oo hooyo ah, aniga hooyo way dhashay dee waa garanayaa. Hooyadu micno weyn bay leedahay, micno aabbaha ka weyn bay hooyadu leedahay, oo ah dee hooyadu ilmaheeda way doonaysaa. Hooyada ilmaheeda wax isaga fiican ma jiraan. Kiiskaan bilaabaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa
Soy soy programka duub, soy soy programka duub oo luuqa iisoo dhig.
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Maxaa la dhahaa?
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tayasiir Cabdiraxmaan, qolomaa taa?
Waxaan ahay Habar Awal.
Habara waliyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Maxamed Ciise.
Ciise Muusaa ka taa?
Haa.
Maxamed Ciise yaa ka taa?
Maxamed Ciise dee Ciise Muusaan ka ahay.
See Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise yaa horeeya? Ciise Muuse kadib waa u kala baxay Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo u kala baxay.
May, Habar Awal baan ahay. Maxay ahayd Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciisaan ka ahay. Sax.
Ah. Waxaan rabaa hooyada ayay taa?
Hooyadiina waa Ciise Muuse.
Hooyadana waa Ciise Muuse. Waaya.
Haa.
Ciisa u socotaa soo maaha oo inaan ka hasho caawo?
Haa.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo warka aan ku siinayo.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo waxaan ku siinayo.
Inay run tahay.
Inay run tahay.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Iyo ku xumayn qof.
Iyo ku xumeyn qof.
Waa mahadsanta. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa noo sheeg.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Maxamed Daahir.
Cumar Maxamed Daahir. Yuu yahay Cumar Maxamed Daahir?
Waxa weeye Habar Gidir weeye.
Habargidir yuu ka yahay?
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi. May, Saleebaan Farax buu ka yahay.
Haye, Faraxna yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdina yuu ka yahay?
Ree Warsame.
Ree Warsame. Qoyskiisa magacaana ma leeyahay?
Haa, Ree Calgeesood baa la yidhahdaa.
Ree Calagoosood. Maxaa idinka dhexeeya adiga ninkaas?
Ninkaas waa ninkeyga, ilmahan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay.
Saddex ciyaala. Meeqaa wiil ah, meeqaase gabdha ah?
Saddex gabdhood weeye.
Maxaa la kala yidhaha saddexda gabdhood?
Muhiim iyo Maariyo iyo Maqsood.
Xageed ku dhashay carruurta oo kugu qabi jira ninka?
Burco.
Burco kugu qabi jiray marka hore?
Haa.
Burco xaafadee?
Sayladda.
Dayladda uu kugu qabi jiray, maasha Allah. Sanadkee isguursateen?
Haa. Yaa?
Sanadkee isguursateen?
Wallaahi hadda maila waxa weeye adigu 2012-kii meelahaas ay ahayd.
Waa muddo fog wey, 2012-kii waa ma dhowaa.
Haa.
12 sano ka hor waay.
Haa.
Haye, kadib xagee meeqaa wada deganadeen Burco, meeqa sano?
Burco saddexdeeda ciyaalaba Burcan ku dhalay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib isagaa baxay, wuxuu tegey meel la yidhaahdo Cadaado. Annaga Burcuu nooga tegey, Cadaado meel la yidhaahduu tegey.
Asaga muxuu ka qaban jiray Burco marka hore?
Burco tig buu watay, tig buu ku shaqaysan jiray.
Mootadan tigta la dhaho, bajaajka?
Haa.
Haye.
Dabeetana adigu niman bay islaayeen. Nimankii markay islaayeen wuu ka tegey Burco, wuxuu qabtay meel Cadaado la yidhaahduu qabtay.
Kow.
Cadaado markuu bil nagaga maqnaa baa maxay tahay uu nala soo hadlay. Wuxuu yidhi anigu meeshaas uma soo noqonayo, waxaan doonaya inaad ciyaalka aad soo kaxayso oo adiga iyo ciyaalkuba aad soo baxdaan.
Haye.
Meesha halkii Burcan ka baxnay waxaan tegnay Gaalkacyo meel la yidhaahdo.
Ma gaariyaa raacdeen?
Haa, gaadhi baan raacnay.
Haye, Garowe miyaa martay? Xagee marteen waddada?
Wallahi anigu markaas sidaa umaan kala garan, laakiin nin isaga ay markaa wax isku yihiin oo is yaqaaneen oo reer Burco ahaa oo Cali Faray la odhan jiray isaguna oo reer Muuse ah
Haa.
ayuu noo soo diray. Markuu noo soo diray iyo ogaanoohu watay, isagaana qaaday, Gaalkacyuu na geeyey.
Haye.
Gaalkacyo markuu na geeyey, Gaalkacyaa lanooga yimi. Isaga iyo inama ay ilmaadeer yihiin ayaa Cadaado ka yimi, Gaalkacyaa lanaga qaaday.
Haye.
Cadaadadaa lay geeyey markaa aniga iyo ciyaalkaygii.
Haye.
Cadaado markaan tagnay, markaan joogay adigu muddo adigu bila ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan aan isnaqaano oo markaa iyaduna inan habar awalay ahayd oo reer Cadaada ayaa xanuunsatay oo dhakhtarka Cadaado ilmo lagu qalayay.
Haye.
Inantii baan dhakhtarka weyn ee Cadaado ugu tegay.
Haye.
Markaan dhakhtarka ugu tegay, adigu saan ula jooga, adigu xoogaa xilli dambey noqotay. Inan yaroo marka aniga walaashaya oo hooyaday ay dhashay, ilaahu naxariistay, imanka dhimatay oo 3 bilood sii mootan baa ila joogtay oon guriga uga tegay iyo ciyaalka. Dabeetana isagii baan qaraacay, waxaan ku iri walaal, dhakhtarkan joogaaye, waxaan rabaa inaad ciyaalka u tagto.
Ninkii aad leedahay?
Haa.
Haye.
Inanta dhakhtarka ku jirtana wuu garanaya markaa. Inanta ayaan baa xanuunsan baa ku iri, dhakhtarkaan joogaa, ciyaalka u sii tag intaan imanayo.
Haye. Haye.
Dabeetana ciyaalkii umuu tegine, isagoo socduu wuxuu iigu yimi dhakhtarka.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi maxaa meesha ka qabanaysaa, soo bax, anuu ciyaal uma tegayo. Adigu meeshii waan isku khilaafnay, tegay anigu markaan gurigii muu tegine, magaalada hore iskaga sii galay. Magaalada markuu hore ugu sii galay, anigu waxoogaa meesha joogay, inantii goor xilli dambe ah baan ka soo tegay oo 12-kii meelahaasa.
Haye.
Gurigaan imi, Habeenkii noomu iman. Salaadii subax markii la tukanayay buu albaabka nagu soo qaraacay.
Haye.
Salaadii subax markuu albaabka nagu soo qaraacay, waan ka furnay, gurigu iska soo galay. Annaguna waan iska kaco, maxay tahay, ciyaalkan dabka u shitay, quraac baan iska karsaday. Waagi markuu bariyay, isagu mabuu seexanba, qori buu watay. Markaa qorina kumaan ogeynoo askarina muu ahayn dee markaas aan maxay tahay, qorina kumaan ogeyn.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri qorigan caawaad maanta aad sitaa waa maxaa? Markaasuu igu yidhi qorigan oday adeerkaya oo reer Cadaadayo la yidhaahdo Cumar Guure.
Ha, Cumar Guure waa jira, wasiir waay.
Ayaan wuxuu yidhi aan raacayaa oo Gaalkacyaan u raacayaa oo shir leh.
Waaya.
Saasaan u sitaa markaa.
Haye.
Waayahay, sidii baan waan iskaga aamusay. Adigu waagii baa si fiican noogu baryey, quraacdeedii baan iska karsanay. Quraac baan u keenay, wuu quraacday. Anoo kijada ku jirna aniga iyo walaashay iyo ciyaalka ayuu ii yeedhay, wuxuu guri kaale albaabka iga soo xidh.
Haye.
Waan soo kacay albaabkii markaan siri ka xidhan albaabka riddii albaabka aan saas u istaagay buu qorigii igu soo jeediyey.
Haye.
Waan yaabay, waan u qaaday waay. Markaasaan ku uri maxaa dhacay, qoriga iga jeedi.
Haye.
Aduu qorigii markuu igu soo jeediyey laba jeer baan la hadlay. Waxaan ku uri war qoriga iga jeedi, war qoriga iga jeedi. Mar saddexaadkiina xabadii bay igu dhiftay.
Oo muxuu kugu dhifana halays?
Wallaahi imanka waxaan ka hadlayay isaga dee wax ku jiray mooye. Habeenkii baanu murannay. Habeenkii markaanu murannay anigu waxbaba kamaan soo qaadinba murankee aan dhakhtarka kusoo murannay.
Haye.
Dabeetana habeenkiina dee wuu naga dhaxayba, xilli dambe uu noo yimi, waagu markuu baryay buu noo yimi.
Haye.
Subaxiina anigu waxba imuu muujin oo maanu sheekaysan, xumaana imabuu tusinba subaxii.
Haye.
Quraac baan u keenay, quraacdiisii wuu cunay. Maxay ahayd, markuu quraacday anagoo banaanka joogno ii yeedhay, wuxuu igu yidhi waan baxayaaye kaale albaabka soo xidha.
Haye.
Marka inantaas ila joogtay oo walaashay ahayd, Ilaahay naxariistay, marka way dhimatay, ayaa aan ku idhi anaa kasoo xidhaya, iska quraacday diko.
Haye.
Mid yaroo markaa iminka saddexdeeda hablood midda dhexe, midda yar mooye, midda maxay ahayd, ta yar iyo ti weyn u dhexaysa baa ay daba socotay. Qoriga ha nagu soo jeedin baan ku iri. Inanta yareyd baan saa ugu jeestay. Inanta yareyd markaan saas ugu jeesta aan isiri bal inanta yar ka qabo, waa kan qorigeedu kusoo jeedinayana, xabadii way igu dhacday. Anay waxay igaga dhacday markaa halkaa misigta igaga dhacday.
Haye.
Sii jeesatan saa ugu jeestay.
Haye.
Isagoo markaa anigu dhulkan ku dhacay, isaguna qorigiisu buu qaatay, wuu cararay. Adigu dadkii waxaa noo dhawaay isaga eheladiisa ii dhaweyd.
Haye.
Ayeydii baa soo carartay oo Sareedo Cali la yidhahdo, ina Cali Geesooda, oo dad iigu soo horreysay.
Haye. Haye.
Bartii baa layga qaaday, waxaa la igeeyey maxay tahay, dhakhtarka Cadaado ku yaal baa la igeeyey.
Haye.
Isagii markaa wuu tegay, maxay tahay, lama soo qabanin. Adigu 3 cisho markuu maqnaa bay maxay tahay ay reerkooda yidhaahdeen alla soo qabto. Waa la keenay markaa.
Haye.
Markii la keenay wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa gabadha maxaa xabadda ugu dhufatay?
Haye.
Gabadha xabadda way igaga dhacday buu yidhi markaa.
Haye.
Aduu dhakhtarka Cadaado waxaan ku jiray muddo adigu bila.
Waa ka fakata, waa iga fakata buu leeyahay xabadda.
Haa.
Haye.
Dhakhtarka Cadaada markaa waxaan ku jiray muddo adigu bila. Dhakhtarka Cadaado wallaahi aad baan ugu silacay oo maxay ahayd tahay aad baan ugu dhibaatooday dhakhtarka Cadaado.
Ah.
Waxba waa laga qaban waayey. Waxaan kugu idhi ilka cabir baa xataa laygu qalay oo waxaan kugu idhi caloosheeda banaankaa la wada keenay. Waxaan kugu idhi xubnahayga qaar baa xataa maxay tahay maqnaaday oo aad baa laygu jarjaray dhakhtarka Cadaado. Bil iyo bar markaan ku jiray waa lay qaaday cisbitaal Madiina la yidhaahdo Xamar ku yaal baa lay geeyey.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Abwaan Shiraca Xasacade. Ma taqaanaa nin reer Warsamaa oo la yidhaha, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Najaxay.
Cumar Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Cumar Maxamed Daahir oo qoyskeeda maxaa leedahay? Reer Geesood maxaa leedahay?
Reer Cali Geesood.
Reer Cali Geesood ma taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Cumar Maxamed Daahir.
Oo real geeso miya?
Haa, oo naag Isaaqa ku qabay, oo naag Isaaqa Cadaadi ku qaba, xabad ku dhiftay.
Ma maqal ani weligay. Naaga saaq cadeeda ku qabay ah?
Haa, oo saddex gabdhood u dhashay.
Weligay ma maqal, ii kaadi. Weydii karaa, ma igu soo celi kartin?
Haa.
Adaa weydiina waxoogaa leh.
Haye, dad xoogaa la wac igu soo celi. Haye, sheekada ii wad.
Markaas waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, cisbitaal Madiina la yidhaahdo. Meeshii baa haddana qalliin labaad dib laygu sameeyey. Nin la yidhaahdo cisbitaalka ka shaqeeya la yidhaahdo Cangul oo cisbitaalka Madiina ka shaqeeya ayaa maxay heetay markii la geeyey wuxuu yidhaahdeen ba anaga waxba ma hayno, gabadhan aad bay u dhibantay buu yidhi.
Hal mar sug, hal mar sug. Haa, hodan hodanay, hal mar sug.
Qalliinkeedana waa lagu ciyaaray.
Adeer.
Haa.
Gabadha anaa kasaay, waxaad tidahdaa gabadhan hadda kahor waa aqaanaa, xitaa gabadhan cunuga oo hadda gabadha ay sheegaysa ayaa waa Isaaq. Cunuga waa lagu qalay, wuu dhintay, xitaa cunuga wuu ka dhintay, ninku wuu dilay, xabaduu ku dhuftay, ninkana waa aqaanaa. Waxaad tidahdaa qadan bixi maka seedhe.
Way ku maqlaysaa. Qadan Biixi ma kasee?
Ilmo bixi maka seedhe.
Ilmo Biixi ma kasaysaa lagu yiri.
Oo reer Cadaadooda.
Codkaaga.
Oo ree Cadaadooda, haa.
Ma reer Cadaadood ba?
Haa dhe.
Wallaahi anigu Cadaado in badan maan joogin, laakiin inaan maqlaan u malaynayaa, haa.
Gabadha ayaanoo gaaban cunugeeda soo kama saqiirinoo wiilka oo Saleebaankaa qabay oo qudaarta gedi jirtay. Adeer, ninka anaa aqaan, adeerkiisa aqaanay, gabadha waa aqaan.
Haa. Haa, waa.
Hadda kahor waa ugu tegay eedaday ilmay dhashay oo Isaaqa ah, hadda kahor u raacay gabadhan, way qalneed isbitaalka, waxa qale xitaa nin lay dhaho oo muxuu ahaa ii sheeg. Waa la safar xitaa caloosheeda anaa arkay. Adeer, ninka adeerkiisaan kuu soo gelinaa qadka, sugya.
Haye, haye. Eb waay, waxaana kale waxaana ciyaalkan xunkaa, waxaana annaga dhaqanka naga hadlaynaayo, waxaa magac xumada mid xunoo gabar gubaaya iyo mid xunoo gabar u xabad ku dhifanayo, waxaana annaga na haleeya ilmahan. Niyo meeshan social media waa iska xiraynaa niyo. Dadkaana annaga magac inooga dheelay. Ilmo xunoo yar yar. Ninkaagu balwad buu lahaa? Ma balwaduu lahaa ninkaagu?
Haa, balwaduu lahaa.
Muxuu cuni jiray, ii sheeg?
Anu jaad baan ku arkay, jaad un buu cuni jiray, wax kale ma ku arag.
Reer Cali Geesud waa la yaqaanaa. Waa reer Warsame, waa reer Cali, waa reer Faarax Cali. Aa, waa la yaqaanaa la yiri. Sug. Madaxweynaha oo waxaan wacayaa Saleebaanka. Yusuf, Yusuf asagaan wacayaabe. Ha boos. Ha. Ciddii sax waa warkaaga, xogtaa sax wey. Intaad sheegto dhan informationka sax waa. Hayo, sheekada hadda wada marka.
Markaas markii isbitaalka ku yaala Muqdisho markii la geeyey waxay la hadleen waxaa la yidhi
Aawo sawirkiisa maa iisoo dirtid? Aawo sawirkiisa? Waa sax, waa sax waa.
Way soo wada waceen reer Warsamay, sax waa la yaqaanaa. Waxaas qofka raalliya iyo qof dulmi qaadanaysa in qof muslim gabar habar dhaqan habar giirmaba ahaba. Waxaa socda ciyaalka hadda loo dhalanayo waa ciyaal si kale ahba. Gabar aan qabno anaga ma dilno, ma gubno, wax qalada kuma samayno, nasabnimo ma aha. Waxaasina waa lagaa raaligelinayaa. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunyada gadaal usii xumaanaysaa, bal ogaada dhaqankiyaa baaba'aya oo qoyskii xay dadkan yuhuunta ahee gabdhaha qalanaya, gabdhaha dilaya, gubaya.
U saaran baan adeer.
Heh.
Midka u saaran WhatsApp-kun baan hayaa, midka WhatsApp-ka u saaran kaasumaan kuu soo diray.
Ma ii soo dirtay?
Haa.
Sheeko kalaan kuma hayaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Burcasha ka qarin bajaaj mar dambe oo ahayde tigtee ka hor wuxuu qaban jiray sheeg.
Wallahi anagu markaan isguursanay wuxuu ka shaqayn jiray tig buu watay.
Tig goorme Burco hores tig la keenay?
May, marka aniga aan isguursanay, markaan isguursanay anagu wuxuu watay xaajiyad buu watay.
Xaajiyuu ka shaqayn jiray?
Haa.
Taasaa la ii soo qoray tig waagaas.
Xaajiyad buu watay markii dambe. Haa, kadib weeye xaajiyadda markuu tigta watay.
Burco sanadkee la keena tigta? Mar dambaa la keenay, mar dambay ahayd tigta markuu qaadanaya oo foota alfa meesha ay hor jirtay oo hor fadhiisan jiray.
Haa.
Cadaadii deganaaye Isaaqa iskala imaadeen dhulkaas. Halkaan imaadeen wiilku qori ma aqoon qori waxaa la yidhi waagii midhaakamaya ugu fakatay xabaddu. Gabadhan waxay tiri yaa la yidhi xabaddu way ugu fakatay. Xamaray isla aadeen aa la yidhi inay isfuraan inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin oo malena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan, adeer.
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagan oo dhah see aniga wuxuu dhaha see ugu quuraa inaa xabadda u dhifto gabadhaydii idaas ku aadanaa u dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baan waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolasaan la joogaa, maxay ahayd ciyaalkii usii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisuu igu yimi.
Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaanka aan fadhfadhinuu noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? Walanuhu niman lamaan hadlayn baan ku idhi.
Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay igu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegay. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii iga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad.
Albaabka xataa wuu iska muu dhihi jirin kaale iga soo xidh. Hadduu doonayo inuu baxo wuu bixi jiray.
Yusuf markaasaan wacayaa hal mar. Yusuf Shiine waa tanaa.
Daahir, hadda wiil asaga la ilma adeera amaana hadda ii sheega wuxuu igu yidhi.
Ha.
Ha, isagiiaan rabaa hadda inaan waco. Waa ku maqlaa, asagii hadda wacayaa. Ha, hadduu dee qoriga soo xada oo qoriga uu xerada ka soo qaatay, dee ugu talagalay gabadh inuu ku dhifto. Hadduusan qori wada qaadana uusan ahayn. Ha, maalin hore ilmo Salama laamiya ah. Idoor idoor camal waaye. Ah, iska isaaq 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 soo dhex kore. Haye, haddaan wacay isugada, anaa wacay, haddaan wac asaga wacay. Haye, ninku waaba nin iska isaaqaa la yidhiba hadda. Waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waaba nin iska isaaq isaaqa le afqaldaan ku hadlaaya, sax miya? Oo fudfudud ilmo Saleebaan huba laaye. Gabadha xagee aadde? Gabadha xagee aadde? Waa ceebown, balaay balaay, fuday ilmo fudfudaan ano. Warniyo waxaan ma dhici jireen mise social mediaha markii la soo galaa waxaan la ogaaday? Waxaan ceebtaan ma dhici jirtay mise social media keena ceebtaan? Isaaquna waa dad guna wax isma taraan moogta. Isaaqu gabadhaasi intaasoo dhiba martay, qof isaaq ah oo u dhimrata oo nala soo xiriirta waa la waayey oon u sheegta dhibka gaare. Soo ma ahayn inaan dhahaan gabadhaas saas nooga dhacday, Habar Gidiray, dhibkaasaa naloo geysta? Soo inaan la dhaha ma ahayn? Waxaa la dhahaa Taysiir Ciise Muuse, Taysiir Ciise Muuse nin Saleebaan. Okay. Soo ma ahayn inaynan dhahaan dhibkaasaad noo geysateen, saanay wax nooga dhaceen, nin reewar samaaha la dilay? Acuudu billaah, ilaahu gunnimo aanan, ilaahu gunnimo aanan qaayimin, ilaahu gun, ilaahu rabbiyo gunnimaan kaa magan galnay. Balaaya adduunya, adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa. Saleebaana gabadha soo celiya, ha tuurnine. Habar Gidiray, gabadha maskiinta ah soo celiya intaa ilaahay ka baqdaan.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Sorry.
Soysoy iyo soo celiya iyo Sacad Saleebaana, gabadha tuurista ka dhaca, gabadha soo celiya. Aniga ima gaadi kartiin. Gabadha ha la soo celiyo, gabadha Isaaq ha la soo celiyo. Qofka xaqa uu leeyahay xaqiisuu ka hadlaa, qof dumaro maskiina waayo. Ilaahay ka baqa. Aniga waxba hay boojaynina. Gabadha qofna caayi mayso, wixii loo geystay yay ka hadlaysaa, soo celiya, laga dhaafa qaacinnimada. Habeerkiisa dhegaase, intaa Ilaahay ka baqno, gabadha ha la soo celiyo. Okay, 2526 88079. Meesha cadaaladaa taala, Habargidiray, cadaalad waana ladinka xalinaya. Dhaafa ee soo celiya gabadha. Hadda anaa soo celina, sug, anaa ka fiirinaa blog idigeliyeen. Isug, anaa blog ka fiirinaya hal mar. Yusuf.
Waa cunug fududaa la ciyaalow laayay maalin hore. Xero ciidan tago ilmo laayaa la yidhi. Isuga anaa gabadha soo celinaya isuga. Ninkii hal mar raadinayaa. Waryaada, waryaa maxkamadaanu maxkamad cajiib noqoto. Wax kastaba anaa xalinay miya? Micnaha anigaad iwaalaysiinba.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Warnin laa Daar Calasow waa see tahay?
Maasha Allah, waa fiican.
Warniyow gabar leetasira i timid oo ilmo kuu dhashay oo dacwo ah oo tiri nin reer Warsama ah oo reer Faarax oo reer Caliya ayaan ilmo u dhalay.
Waa gar. Waa gar.
Marka gabadhii ila joogta.
Waa gar.
Marka gabadhii waxay ka cabanaysaa laba arrimood ayaa ugu waaweyn dhibka ay ka cabanayso walaalow.
Waa gar.
Waxay tidhi horta xabada igu dhibtay oo calooshii ay duleeshay.
Waa gar. Waa gar.
Waana rafaado waa dhibtooday ilmihiina way iga haystaa.
Waa gar.
Marka adeero labadaas arrin maxaa uga jawaabaysaa?
Abo, horta waa mahadsan tahay. Horta dhibka waa jiraa oo gabadha walaasha waa iga gaaray 2017-kii bilowgeeda ahayd. Dhib iska wuxuu ahaa ka maha kadibna.
Codkaaga la maqli maayo, ku soo dhow telefoonka.
Way maqlay abo.
Haa.
Horta dhibku waa jiraa.
Kow.
Wax ka maana waxayd waa hore oo cadaad aan deganay ahayd aanan waan daweeyey gabadha, ma fahan?
Waaya.
Kadib waa laga soo wareegay Muqdisho aan deganay wax badan. Hadda dhow 2020-kii aan kala tagnay gabadha walaasha, ma fahan?
Waaya.
Ta ilmahana iyadaa macnaha waan kala tagnay, iyadaana ilmaheeda ka tagtay. Kadib wax aan xoog uga qaaday iyo wax kalena ma jiraan, laakiin dhibkaas waa jiraa waana la daweeyey. Qofka dhiiggiisa isagaa xor waa hadduu cafeeyay iyo hadduu uu macnaha ku bandhigay, ma garat?
Marka hadda waxaa leedahay micnaha annaga daa habargeena dhiiggaas waa nagula leeyahay, haddii ayna cafisana waa okay, haddii kalena waa siinaynaa.
Maya abo, haa, waana laku leeyahay. Abo, waa taqaan qof dhib gaaray qofka marka la daweeyo dee isaga laba door u leh, hadduu nacafiyeyso gabadha walaasha iyo haddii naga qaadanaysaba.
Nin ragaa taa, nin fiican sida laygu kaa sheegay baa nin raga oo laba xaniyooda hataa. Qofka ani markuu run sheego waa jeclahay. Nin raga oo laba xaniyooda hataa. Adi reer Cali Geesood baa taa.
Ha, waxaan kugu daraa hadda dee nabadoon kale Habargeeda adiga ah, ma fahamte?
Haye.
Nin baha kumaysana waa tay, ma fahamte?
Waaye.
Gabadha dee halaga odeeya gabadhaas, hala qanciyo walaasheeya. Aniga waxaan hayo male, ma fahamte?
Waaye.
Ilmihii ay iga tagtaan hayaan, ilmihii ay iga tagtaan hayaan waxa maalaa, ma fahamte?
Waaye. Maxaad hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda baagamuda ceelashan joogaa, ma fahamte?
Xamaraad joogtaa miya?
Ha.
Waayahay. Maalin horna wax ayaan dhexaysan meel xere ciidana tagta miya oo rasaasa kaa baxsato ciyaal kulay gaartay?
Ha, haduu marka markaasaan soo guurnay, markaasaan nimiba waxba intaan nimi ogay waa maamulka waa taqaanaaye. Anoo iska baagamudaa qola waxay yidhaheen meel shaqaan kuu dirnay, qori soo qaado.
Haye.
Dee qof aan waxa hadda maanta qof aan darawal haddii baabuur loo dhiibana waa taqaanaa oo la yidhaha haruu soco.
Marka ciyaal maa kugu noqon Saleebana maa laysa mise waad lay gaartay?
Maya, ma maalinta ugu dambeysay qoriga oo gabadha iga fakadaa ugu dambeysay.
Ah, bas marka gabadhii aan hadda soo gelinayaa qadka sug marka. Gabadhii aan wacayaa. Ilmaha hadda say ku yihiin ilmaha?
Wallahi ilma way fiican yahay alxamdulilah.
Ah. Hooyadu ma la haashaa?
Ya.
Islaanta hooyadooda ilmaha ma la haashaa? Ma la soo xiriirtaa?
Ha, waa la hadalsiiyaa, waana wada hadalnaa abo, wax dhiba nama dhex yaalnaa walaasha.
May maqlaysaa, Najaxay?
Haa.
Ninkii qadku igu jiraa wuuna ku maqlayaa. Ee aduu
Haa, waan
qadka maxaa kaaga dhaca? Maa soo gesh qadka?
Waan ku jiraa khadka de, waan soo qabsan kari waaya, adeer.
See usoo
Maaqan wax soo tuuray.
Maya, see usoo qabsan kari weyso? Waa kana, sug. Ah, waa kana hadda soo gal, aan ku arkay gastiga. Ama wax soo qor, ama wax soo qor. Ninka nin fiican weeye oo si fiican buu ila hadlo. Wuxuu yidhi xabaduna kama bay gabadha iga dhacday buu yidhi. Adaana oday Habar Gidira, waxna ma haysto, baagamuudaan ahay, ilmihii baan koriyaa. Ee wuuna qirtay, waxoo dhan wuu qirtay. Nin hadda wax diiday ma aha. Yusuf, adugu yaa ka tahay? Yaa ka tahay ree Warsame? Yaa ka tahay?
Aliyanka ah.
Ree Faarax maa tahay?
Haa adeer, waan ku maqlayaa.
Maxaa isu tihiin? Maxaa isu tihiin ilma Xareed Califoonka? Maxaa isu tihiin?
Daahir, aad uma kala qaan dadka. Anigu qoyankay ma kusoo barbaaray wallahi, ma kuwaas ma aqaan.
Aduu maxaa ka qaban jirta Burco oo ka doonta marka hore?
Meesha ku dhashay baabu.
Burco ku dhalatay?
Haa.
Oo aabbaha muxuu ka qaban jiray Burco?
Isagoo yari tagay isna macallin dugsiyu ahaaba, dugsiyu ku hayay, kadib waa dhintay isagoo oo markaa anigu dhashay wax yar jooga waa dhintay.
Aa, macallin dugsigu ka ahaan jiray. Adiga gaari xaajiyaa ma wadi jirtay?
Haa.
Ee, yaa iska lahay gaarigaas aa wadi jirtay?
Hadda waa mar bada dadka anigu daraba ahaa, macnaha kolba waxay leeyihiin ku shaqayn jiray, haddaba waa ahay intaan.
Markii dambe laakiin tigaa gadatay.
Haa, hadda tigtana waa mid yara duqa waayo, hadda waa iga fadhiistay hadda, ma fahan, hadda yaraa waa.
May, laakiin Burco tigaa kugu jirta sooma? Gaari tigaa baash tigta yartaa bajaajkaa wadi jirta.
Haa.
Markii dambe marka Burco maxaa uga carartay? Waxaa tiri ma aadaayo. Gabadhi waxay tiri Burco, wuxuu yiri ma aadaayo meeshaasi, mataqaanaa, uma baahni. Maxaa marka Burco maxaa uga soo tagtay?
Burco waa kasoo guurnay dee, nin tolkii wax badan ka maqnaa waa dareemi kartaa, mogta.
Haye, ama dakana ka gashay?
Ya.
Ama dakana ka soo gashay oo wax ku soo dishay?
Maya, wax gelisa ma jiraan.
Ma ka dagaal maa ku gashay mise lacag diina lagaga yeeshay?
Maya, waxba la deyn lagama yeelan.
Sabab ayaa jirta. Gabadhi waxay tiri waa soo wacday, meeshaas ma imaan karo, ilmaha soo raro dhey tiri.
Dadka oo macnaha aan xagga ka imaanaya.
Haa.
Maya, anigu waa kasoo tegay. Qofkuna sidii hadda anigu haddaan tolkii dhexayay, macnaha maxaa gadaal, macnaha xaggaasna waa meelaan ku dhashay, haddaba waa tegi karaa, waa meel aan kusoo barbaaray, waa intaa kusoo leegaaday aniga, ilmaho dhan ku dhasheen, ilmahaygo dhan meesha ku dhasheen, ma fahan.
Haa, adiga yaa ku ree abtiya?
Habreer.
Hawriis maa ku ree abtiya?
Haa.
Oo waa gabadha, waa habreertaa markay.
Haa, marna ilma haa.
Habaryoos hooyada ayay ka tahay?
Reer Xuseen.
Waa ware nimanka magaalada iska lahay, reer Xuseena abtiyaasha ah, waa nimanka Burco iska lahay asalka waay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, marka waxaan rabaa gabadhii aan weydiinayaa waxa ay ku qanacdo yaan ka ogaanayaa saan kiis ku dhammeeyo.
Haye.
Waaya, Najaxay, kaamirada furo. Gabadhii tasiri, kaamirada furo. Ama qof fiican waa si fiican u ila hadla. Qofka lama xumeeyo, qofka nin fiican oo gobonnimo u hadlaa wey. Ka bax buud, ka soo baxna. Tasiri, maxaa ku qanacdaa ood rabtaa adig?
Wuxuu sheegay dee horta inaad i weydiiso soo kama horeysa adeer. Wuxuu sheegay waxna waa run, waxna de waa been.
Haye.
Godha.
Haye.
Horta wixii aniga markaan albaabka aan kasoo xilay, horta xabadda dee kas buu iigu dhiftay.
Haye.
Ilmahaygana anigu kamaan tegin. Marka anigu aan dhakhtarka kasoo baxay, isagu wuu naga soo tegay, wuxuu iska soo qabtay meel la yidhahdo Cadaaduu dib ugu soo noqday.
Waaye.
Ilmahayga anaa u shaqaysan jiray, anaa haystay ilaa maalintan kala tegaynay, ilmahayga anaa haystay.
Isma qabtaan miya hadda? Waa kala seen miya?
Haa, waan kala tagnay.
Haye.
Ceelasha biyaha meel la yidhahdaan maxay haytay, mar meherad ku haystay, mar dhar baan ku iibi jiray raashan, maxay tahay, ciyaalka masaariifta kala soo bixi jiray. Reerkooda waxba igumay sii jirin, isagu ku shilin imuu soo diri jirin, Cadaaduu iska joogay.
Waaya.
Markuu yimi, markuu dhowr sanana iga maqnaa buu yimi. Markuu yimi baan ku iri, maxay haytay, waxaad i siisaa warqadeydaan doonayaa.
Haye.
Markii horena waxaan ku iri, warqadayda isii. Markaasuu igu yidhi warqadaadi iyo ilmahaagu isku xidhan yihiin.
Ya.
Ilmaha iyo warqaddu way isku xidhan yihiin buu yidhi.
Haye.
Adeeradiisi sidoo kale waxay ku yidhaahdeen haddaad dhiig soo hadal qaado ama aad tidhaahdo maxay haytay, dhiiggaygii baan doonayaa iyo waxaas, ilmahaagana dib uma arkaysid.
Haye.
Markii horeba oo waraaqa xataa guriga adeerkii anigoo aan la tegay oo cusbitaal Madiine aan kala baxay, islaan adeerkiisuu qabaa waraaqo iga gubtay xataa oo qashin ku dartay intay madaxayga kala baxday ama sariir jiifa.
Haye. Haye.
Marka waxna horta dee been buu ka sheegay, waxna run buu ka sheegay. Wixii uu inuu maxay tahay dee Burco aan deganayn, inuu waqtigaas aan kala tagnay, inuu dee igu dhuftay, dee waa runtii, laakiin siduu igu dhuftay?
Muxuu run ka sheegay?
Ma qofba xabad siduu igaga fakatay xabadda? Uu ii yeedhay, kijadan ku jiray, kaale albaabka iga soo xidh buu igu yidhi. Wuu baxsaday xataa. Markii dambe 3 cisho uu maxay tahay aan la arag, kabacdi baa uu yimi oo igu yimi maxay tahay dhakhtarka anoo ku jira, anoo intaaba koomaan ku jira, laakiin dadkii joogay ayaa maxay ahayd ii sheegay inuu 3 cisho uu maqnaa oo 3 cisho reerkoodii markii dambe iyagu markay anaga reerkaygii dee ay waayeen, cidi u iman weyday, ay yidhahdeen gabadhan dhakhtarka innaga inoo taalla, hala soo qabtay horta isagii, oo dad badan oo reer Cadaade ay yidhahdeen ninkii usoo qabtay.
Marka adiga waxaad rumaysan tahay ninka inuu xabadda ulakac kugu dhiftay?
Xabadda olakac bay igu dhifteen.
Okay, asaa weydiinayaa marka adeer, waxaa ii sheegtaa say wax u dhaceen xabaddu saa adiga gabadha ugu dhufatay, fahamsiintaas.
Ciyaalkaygana olakac bay igu dhifteen. Habeen walba waan qaraacaa, waan saasaan u ooyaa, ayaan ku idhahdaa ciyaalkayga isii xataa.
Ilmihii waa la joogeene.
Abow, horta meesha hadda waa sheeko macnaha maanta gabadha walaashay inaan horta haddaan kas ugu dhuftay iyo haddaan kama ugu dhuftayba, wixii waa ku dhaceen gabadhii soomaha.
Haa.
Hadda maanta dhan haddii hadda lasoo cadeeyo inay kamahayd iyo haddii waxaa la rabaa mogta waxa in laga abaaro daarow inaadan waxa laga raba laga sheekada meesha runta laga abaaro mogta wixii waa dhaceen, gabadha waa ku dhaceen, sax iyo khaladba siday ahayd ilaahayba qof walba ilaahayba qalbigiisa og mogta.
Waaya. Waaya.
Aniga haddii macnaha hadda kas iyo kama wixii lagu qancaayo in lagu kala saaro anigu diyaar aan u ahay.
Ilmaheeda maxaa usi weyday haddii xataa kama ay igu dhacday, wadankaygu iga kaxeeyey, Xamar buu i geeyey. Markay taasi igu dhacday oo intaasoo sana aan ilmahayga haystay oo anigu aan la balaqsanayay oo aan u shaqaysanayay, marka xataa ilmahayga muxuu iisii waayey? Xataa haddaaban taas xataa aan dhiiggayga aan iskaga aamusay oo intaasoo sana aan u samraayey, ilmahayga xataa muxuu iisii waayey haddii runtaa?
Asaa ku jawaabaya. Adigu ilmaha ma ogasha adeer inaa ilmaha siiso ma ogasha?
Dairow, wax walba markhaatiyay leeyihiin. Aniga hadda maalinta ay guriga ka tegaysa gabadha walaashaya waa la joogay, hooyaa joogtay, anoo ka maqanay ka tagtay. Way jirtay mar ay tiri dee macnaha guri ay kireeyo igu biil, waxay hadda ma awoodo laba biil hooyaa ila joogta. Waa ii jirtay, laakiin ilmaha anta kula dhignay aan ka reebnay ma dhicin, ma fahan.
Ah.
Wallaahi waa intaan kasoo kaxaystay baan guri habartay leedahay.
Hadda maxaa ku qanacda? Marka wixii hore iska dhaaf, waxay way dhaceen. Fiir, ama kasa kugu dhifto ama kama ha kugu dhifto, asfurtaan wax kasta aa isla soo martaan, kolba idinka ayaa reer Burcas la ahaa, idinka isqabay. Hadda maxaa ku qanacdaa adigu oo annaga nooga qancaysaa qabiil ahaan?
Wixii aniga waxaan xaq u leeyahay reerkaa laiga siiyo, ilmahaygana lay siiyo.
Hadda noo sheegan, soo qodobayso. Hadda aan ku fasaxo, issoo arka adiga isla soo tashada, wax isla soo meeldhiga saan u fulino wixii idinka aad ku heshiiseen, saan qabiilka ugu bandhigo.
Anigu waxaas Daahirow, Daahir may maqlaysaa adeer? Adeer may maqlaysaa horta? Anigu haddaan maxay haytay ma horta kuumabaan imaadeenba haddaan maxay haytay lay xalinayo. Adeerkiis wuu yaqaana, isagu wuu ogyahay, adeerkii Maxamuud baa la yidhahdaa. Intaan u tegay baan kula adeer, intan marmar ku siibtay baan kula adeer waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa haddana xataa dhiiggayga aan la isiinaynin, waxaan doonayaa waxaan dhakhtar ku taga xataa in la isiiyo. Markaasaa la igu adeer waxba naguma lihid, waxaad adigu lahayd waa lagugu daweeyey, waxba laguma lihid. Saan idhi Ilmahaygina adeer waa layga haystaa, dhiiggaygina waa layga haystaa. Awood baad Xamar iigu sheeganaysaan. Marka anigu haddaan iyaga u noqonayo adeer kumabaan imaadeen horta. Waa midda koowaad.
Waaya.
Wixii Ilaahay kugu ogiyo cadaalada Daahir hadaad ii qabanaysa adeer ii qabo.
Waaya, horta wixii dhaqaalaha waa laga xalin karaa. Waxa laga hadlaayo waxaa waa adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ilmaha maxaad ku qanacsan tahay? Ilmuhu asna waa dhalay, adna waa dhashay, ilmuhuna waa korayaan, annaga indhuu korayaan.
Ilmahaygii
Maxaa arrinta ilmaha uga qanacsan tahay? Wixii dhaqaalaha waa xalaynaya, ilmaha maxaa uga qanacsan tahay?
Ilmahaygii waan doonayaa, waan rabaa habeen walba aan maxay tahay ka tagaa. Iyaga imika haddaad qaraacdid wuxuu ku yidhahdaa hooyadii waa idin toortay, waa idinka tagtay, iska daaya.
Waa la haashaa laakiin ilmaha laakiin waa la haashaa.
Haddana ciyaalku Haa, waan la hadlaa, waan la hadlaa, haa.
Kaamira waa kala sheekaysataa?
Haa, waan la hadlay, ilmahayga waan la hadlay.
Horta kow waxaan ku ballan qaadaa caawa kadib inuusan ilmahaaga wax hadal xun oo kaa dhihi karin. Ani teemaa kaamira ka waca kartaa.
Ma ilmahayga waan u baahanahay ilmahayga anu hooyaan Intaasoo sano
Haddaa rabtaan lacagaan caawa ku siinaynaa, dhegayso, waa booqan kartaa, waa soo arki kartaa.
Intaasoo sano anigu waxaan u aamusnaa ilmahayga dartii bay ahayd. Koodhe ilmahayga anigu waan u baahanahay, saddexdeeda hablood kama maarma anigu.
Ee asagana wuu u baahan yahay ilmihii, maxaa xala marka? Asna ilmihii wuu rabaa oo waa aabe, ilmihii waqtiguu geliyey wuu u koriyey. Adigana waa rabtaa, hooyaa taha.
Ilmaha waan la koriyey anigu, ilmaha waan la koriyey. Inta aan ka maqanay iminka waxa weeye muddo aan xataa 6 bilood aan gaadhayn baa maxay tahay ilmahayga aanan arag oo walaashay oo maxay tahay dhimatay oo Burco ku dhimatay baan gerideeda u imi. Maalin walba weligii yaalay diricu muu iibin, xataa waa kaasi wey diricu muu iibin. Dharaana aan Wallaahi hadda kahor waxaan ku yidhi ciyaalka dharyadeed baan u soo iibinayaa isii hooyadii buu igu daba daray, wuxuu yidhi way igala baxsanaysaa.
Misku celiya adeer, miskiina baxshaa lacag, miskiina celiya. Intaan qarashka bixiyo oo halkaan tolka idin dhex galo, misku kiina celiyaa ilmihiisa u wada korsataan? Ii sheeg.
Maya, ilmahaygii baan doonay ilmahayga siiyo, maya ma rabo isaga.
Ee hadda ilmihii ii sheeg adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ba isagana ogaada fikirkiisa isu.
Ilmaha anaa hooya, anaa hooya maanta hooyo la'aan waxay tahay anaa dareemaya, anaa hooyo la'aan ku soo koray, hooyo la'aan anaa ku soo koray.
Asagana waa aabe, isagana waa aabe, isagana waa aabe, Isagana waa aabe. Waa in xal la helaa.
Wuu ilmihiisa soo eegi karaa, isagoo wuu soo eegi karaa ilmihiisa, wuu soo eegi karaa, wuu maxay tahay wuu soo booqan karaa.
Kala qaybiyaa ilmaha ma kala qaybiyaa? Ilmaha ma kala qaybiyaa?
Maya, ilmahaygu saddex hablood weeye, ma kala qaybsan karaa.
Waaya adeer, hay gabadhi waa maqlaysaa, ii sheeg. Maxay kula tahay adiga?
Adeer, ilmaha walaashay yaana ka badbadin, yaana wax ku dardarin. Ilmahan iskumaana qaban, kumaana wada hadlin. 24-ka saacadood khadka anaa ka waca, markhaatiyaalay leeyihiin, leefay kula wacaan, habeen horey la hadlayeen. Ilmaha Najax walaashay keligeeda ay dhihi karta ilmahayga waa u baahanahay. Anigu waxaa intaas 4 sanay ka maqnayd, intaas mar walba way soo fiirinaysay, way la joogeen, waa u wacayay. Waxaasoo dhanba maaha. Ilmaha hadda ilma aan ku gartanay oo isku diidnay midna ma jiro, ma fahanta adeer? Xitaa waxaa idhi hadda dhow waxay tiri guri meelaha ii kire, waxaa idhi xoogaa hadda shaqa ma hayo, haddaan shaqo helo waxaan jecelahay ilmaha ay hooyadu ay tahay inay haysato, anaa diyaar u ah, ma fahanta adeer?
Ah, bas ana waa la adiga waxaan leenahay hadda aniga idaa dhammaysanayn adoo soo wici doonaa.
Haye, insha Allah.
Waaya, waxaan ku samaynaynaa arrinta soo socota. Waxaan ku samaynaynaa arrinta soo socota. Waxaad noo sheegtaa hal sano aan waxaan kaa bixinaynaa kala guri aan kaa shubaynaa si qalbiga kugu fiicnaado. Hal sano ayaan Xamar ama ceelasha biyaha meeshaa rabto ayaan guri kuu kareehaynaa, alaabna kuu dhigaynaa. Halkaasaa ilmaha ku haysanaya mase maxaa ka qabtaa?
Maya, ana ilmahayga inuu isiiyo oo ilmahayga uu faraha iga qaadan doonaya oo meeshan joogo aan ku haysta ilmahayga.
Hadda adi xagee joogtaa?
Anuu imika Burcaan joogaa.
Dee haddaa ilmihii Burco nagala aado haddana xoogay annaga lafteena
Shalay baa anaa ka keenay saamaan shalay toole isagu soo Burcayntu igaga tegay oo aniga ilmihiisaba intay niman islaayeen uu nagaga tegay uu nagaga cararay baan anigu haddana geeyey, soo maaha, aan ka daba geeyey aabahood. Uu yidhi markaa waan wada joognay oo inaan ilmahayga wada haysano oon wada dhaqanaan diyaar u ahaa, laakiin imanka waan kala tagnay. Anna waddankaygii baan jooga, isna waddankiisii buu joogaa, soo maaha? Anna Burcaan joogaa, isna Muqdishuu joogaa. Ilmihiina anaa hooyaa oo u baahan, iyaguna waa hablo, igama maarmaan.
Ilmihii aan kala qaybiyo, adigana qaar hayso, asagana qaar haysto.
Isaga laba ciyaal oo kalaa u jooga, laba ciyaal oo kalaa u jooga.
Maya, annagu ilmihii Run baa lagu sheegaya daawargida, annagu ilmaha waa jecelna.
U haystaa.
Ilmihii inta lagu wasiiyaa Burcays kala aado oo wiilka aan dhaho ilmihii uu dhalay, adigana ilma la'aan iska aawo, macquul maaha. Ilmuhu diintsay qabto, adiguna qaar ha kula joogaano, wiilkana qaar hala joogaano.
Ilmahayga ha laga hadal siiyo, iyaga ha laga hadal siiyo.
Wixii qarashana aan xalino Ya.
Iyaga ha laga hadal siiyo. Habeen iyo maalin waxay leeyihiin hooyadii baan doonaynaa, iyaga ha laga hadal siiyo.
Bese laba aan ku siino, gabadha weyn aan reebano.
Maya, ilmahayga adeer waan rabaa. Ilmahayga waa hablo, waa hablo adeer, hablana dayac uma ogola, hablo weeye, waan rabaa ilmahayga.
Haddaan ku siino ciyaalka yaa kugu bila?
Awalna waan haystay.
Waa naga baahanayaan, yaa kugu bila?
Habeen iyo maalin wallahi inaanan ka dul dhaqaaqi jirin. Dadkooda xataa waad qaraaci kartaa. Isaga ilma adeeradiiyo guriga la degan waad qaraaci kartaa. Habeen iyo maalin kamaan dul dhaqaaqi jiray, waan u iman jiray, waan u meeli jiray, waan ugu hagaajin jiray. Intaa iminkaan kusoo maqanahay Burcuun baa ka maqanay ilmahayga. Intaasoo sanana waxaan Xamar u joogay iyaga dartooda un bay ahayd.
Waayahay, okay, waaya. Mid aan ka hadalna marka ilmihii haddaan ku siiyo oon dhaho ilmihii bixi, nin ka faramaroojiyo, ilmahaynu inay gaajadaan lama rabee. Burcaad joogtiina, reer Burco nolosha waa qaaliyi. See ilmihii inay baahan yihiin iyo inay waxbarashadooda fiicanta see ku ogaahaynaa iyo qur-aankooda, dugsigoodii, wixii maxaad damaanada haysaa? Sheeg. Saa adiga ma shaqaysid, lacag ma haysid.
Ilmahayga waan u shaqaysanayaa, waan u shaqaysanayaa ilmahayga. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay i caawiso oo aan ilmahayga u shaqaysto, ilmahayga aan gacanteeda ku haysto.
Okay, laba u kala qaadaynaa marka. Haddii laba u kala qaadaynaa, qodobka ku saabsan dhiiggaaga, waxaa idhi imaanaysaa qofka adeerkaaga ah oo dhiiggaaga xaqa u leh iyo canaas ku xidhxidhe ase qabiil ayaa wixii aad nooga qanacdaan oo dee xeerka labada qabiil ah yaan ku bixinaynaa dhiiggaaga xabadda kugu dhacda. Waa koow. Waa labo, haddii aad i tusto kalsooni aan ku qabi karo in ilmaha aad biilan karto oo shaqo aad samaysan karto, ya ilmihii anaa kaga qaadayo. Laakiin ilmaha kuuma qaadayo adigoo dhabtaada baagamuudda ah waxba ahayn. Ilmihii baahi bay u dhimanayaan, Isaaq qurux isma siiyaan. Haddaa Burco tagto, cid shaa kuu shubaysa mana adeer, was ogna. Isaaqu isma garab qabtaan, waxba isma siiyaan. Isaaq isaaqa hore ma aha. Marka ilmihii anina ka warqabo oo aan bilihii xataa waxay rabaan dharkoodii waxay ku xukunto aan bixiyo aan la ii qaatay oo aan odagii aan ku ilaalisho. Adiga markaa shaqadaada wadato oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday wax kasta ay ku hagaagaan, yaa Ilaahay kuma samadiiday aan ku dhihi karaa ilmihii ha lagu wareejiyo. Laakiin adeer, adoo baaga muddo ah haddaa ilmihii kuu dhiibo, wixii waa iga sii waalanaysaa baashi.
Ma waalanayso. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaan ka codsanayaa inay caawiso, ilmahaygana ay laysiiyo. Waan u shaqaysanayaa, waanan haysan karaa, taasna anaa hubaa.
Maxaa ka shaqaysan kartaa? Ii sheeg hadda isla ogaani caawo, meeqaas aad ku shaqaysan kartaa?
Wax allaala wixii aan maxay tahay aan qaban karo, markaa mowqifkeeda aan helaba waan ka shaqaysan karaa, waanan qaban karaa.
Sheeg hadda, maxaa ku shaqaysan kartaa? Lacagtaasaa ku shaqaysan karaa oo intaas haddii aan helo gacan qabsi aan u helo waa shaqaysan karaa dheh. Alluu ogaada caawo, waa lagu fiirinaa. Jaanisaa lagu siinaa, lagu fiirinaa wixii lagula goraay.
Haddii meherad la meel qanacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa. Meel carwaa qanacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa.
Meel oo
Meel qanacsi haddii la ii furo waan ku shaqaysan karaa.
Kirada guriga oo Burco meeqa waay?
Kirada guriga waxa weeye labada qol waxa weeye $50 iyo lixdan dollar.
Basa $60 bis miya? Waa fiicanta, $60. Okay, waxaad cunaysiin in meeqa noqonay bishi?
Wallahi bishii dee reer markaad tahay ama ciyaal yarada haysato, kolley qof walba dee wuxuu Ilaahay siiyo horta ku nool yahay. Laakiin meesha adigu Burco nolosheedu way iska waxoogaa way adag tahay oo maxay tahay waa qaali maciishadeeda.
Marka laba arrinaan samaynaa, ummaddana waxbaan kaga qaadayaa. Wixii qabiilnimo marka nagula soo xukumo magdhow aan kuu siino isku darso, wixii magdhow dhiiggaaga aan kaa siino Lacag badan lama hayo. Wixii magdhow lagaa siiyo iyo wixii dadka aan kaaga aruurin Soomaaliyeed isku darso, shaqada horta abuuro marka hore aan ku aragnay.
Sax.
Ama Xamar aan ku dejino, guri waa helin, annaga aan lacag nagu ahayn karin nagu ahayn. Saasina waxaan kuu qiimeynayaa gabar reer Sheekh Isaaqa oo xabad nooga dhacday oo ilma noo dhashay awgeeda intaas rafaad kuula maraya, si dhaqanka loo ilaaliyo, si wixii noo dhexeeyey iyo dadnimadeenna iyo annagu dad saasaana.
Xamar ma degno. Waan ogahay.
Isaaq iyo Habargiri waa saas. Isaaqu ayaga anugu markaa qof Isaaqa arko waxaan hay waa u quuraa.
Waan ogahay adeer.
Qof Isaaqo ooyi haddaan arko qalbiga ay jaba.
Dhegeyso Daahir adeer. Mid baa kuu sheegayaa.
Hiil iyo hoo waa la garab istaagaa. Ogaadani Isaaqba waa taageeraa. Ee idinka xoogaa iscaawinina, waxaan ka qalbi xumaaday, isma rabtaan Isaaqow. Intaas aana qalbi xumiga aan ka qaaday bis oo idinkaga aamus.
Horta adeer, waa horta Xamar awalba waan deganaa oo ilmahayga waan ku haystay.
Haye.
Laakiin horta saddex hablood baan nahay, hooyaday Ilaah naxariistay ay ka tagtay. Midi way dhimatay oo iminka muddo 3 bilood ayay sii mootan tahay. Mid yar baa joogta. Middaa yar kala aabbaan nahay, aabaheed waa qof weyn iminka uu iska xanuunsanayaa, waa midda noogu yar. Maxay hatay kama igama aha aniga ilaa maalintii awalna walaasheeda kale ay ku tiirsanayd, iminkana aniga igu tiirsan tahay oo maxay haytay aniga iyo iyada meel baan ku wada nool nahay. Marka iyada darteed baan iminka baan intaa Burco u joogaa, iyada aanan ka maqnaan karin, iyada aanan ka maarmi karin. Waxay hooyaday dhashay maanta iyadaa iiga nool. Markaa saasaanan u tegi karin anigu maanta Muqdisho aanan ugu noqon karin. Inaan ciyaalkaygina haysto, walaashiina aan haysto baan doonayaa.
Qalbigaa ku xanuunaya. Wax la samayn karo. Aan nolosha aynu ku noolnaa maanta daa Soomaalinahay aan qabiilkas wada qaadno. Maanta dareenkeenna iyo sidii dadkeenna u dayacan isma laha. Halkaanaan ku sheekaysannaa, waa isku kibirnaa, waa isku laandheeraynaa. Maanta waa kanaa gabdhaheennii la rabay inay maanta gaari cadcad wataan, adduunka la tartamaan. Maanta sidaan waa xaaladeenna. Maxaan isku haysannaa annagana? Markaan hadda inta ka baxo qabiilaan bilaabaa. Haye, dadkeennina sidaan maanta noloshuna saanay nagu tahay. Fiiri. Waa hooyo ilmay noo dhashay, xabadaa ku dhacday, calooshiyaa bannaan ka timid, isbitaalkii ku dayacantay. Maanta ilmo ma hayso, waxba ma hayso. Ha.
Marka haddaa hadda baxo oon aado qabiilkana waxbaa ka keeni karaa, laakiin anaa hadan leegu dakanay. Waxaa leeyahay ilmihii adaa waagi dhiibtay, saanaad samaysay, dadkii ila garan maayaan wixii wanaaga. Ha. Waxaa la dhahayaa Daahiro waxaan adaa nagu samaysay, waxaanaad samaysay. Salebaan waa hadhow maalin kasta garaa la ii dhiganaa. Daahiro waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, saanaad samaysay, saanaad samaysay, ilmihii aday kugu maqan yihiin, naagta adaa baawar garaysay, gar joogta ah haddana ii meel ii taalla. Haye. Simple. However, go'aanan qaadan doonaa, si raganimalena waa u dhaqmi doonaa, sababtoo ah maanta in gabar ay horteena ku oyso oo hooyo ah, aniga hooyo way dhashay, dee waa garanayaa hooyadu micno weyn bay leedahay, micno aabbaha ka weyn bay hooyadu leedahay, oo ah dee hooyadu ilmaheeda way doonaysaa, hooyada ilmaheeda wax isaga fiican ma jiraan. Bal tiimkas aan maxkamadda aan soo qabto, aan isla fiirino sida wax la yeelayo, yaana kaliya go'aan qaadan.
Ma jirto gabadhaas ilmaheeda ha la siiyo, iyadana meel yaray maaragtay ka ganacsata ha loo furo, Ilaahay risaqa ha u barakeeyo. Gurigaas ay leedahay walaashayaan ku ilaalsanaana iyo eheladeedana ha ku ilaashato, caruurteedana ha la siiyo. Ninka naftigiisa carruurta dhalay waa u cuqubo, gabadhaas ilinteeda ayaa meel xun gaarsiin doonta haddii uuna ilinteeda maanta uusan maaragtay ka tirin oo ilmihii siinin, ouna xataa wuxuu awoodo oo isaga ragnimaa uusan gabadhaas u tarin. Anigu taasaan dhihi lahaa Daahirow, Ilaahay gabadhaan haa muraad.
Wax yar jaanis si abti, wax yar jaanis. Horta Daahirow, arrintan horta waa arrintii ugu xumeed oo intaan noolaa aan daawado. Adna waa aragta Daahirow. Horta gabadhan kow Daahir waxaa nagala rabaa diyadeedii inaan siino, dhiiggeeda ayadaa iskale iyo ehelka ay ka dhalatay. Kow ilmay noo dhashay, xabadda ha nooga fakato ama caadi ha loogu dhufto, horta diyadii aa nagula leeyahay. Taas qofka asaga ehelkiisii ayadaa dhiigga xaq u leh. Xagga dhig hooyo intaan xabad ku dhufano isbitaal ku silcdo, caloosheedii bannaanka la keeno oo la yidhaha ilmihiina waa lagaa qaatay, waa dil kale oo caadi ah. Wax la daawo kara maahan, wax dhaqan aanu leenahay Habargidir maahan, wax sharafteenna ah maahan. Gabadhaas muslimadda oo walaasheena oo nala dhalatay, Isxaaq gabdhahooda waa gabdho walaalayoo nala dhasho sharaf leh. Anigu waxaan dhihi lahaa Habargidir taan isku laabana, Daahir oo adaa meesha odayna waa noo joogee, gabadhaas magteediina aan bixino, ilmahaasna annagay noo koraayana hooyadeed ayadaa calool ku qaaday, walacday, foolatay, gacanta ha laga saaro biilkeeda daawo kara maaha magaca wax la daawo kara maaha magaca Habargidhaa walaasheena magteeda aan bixino. Walaalkeen hadduu baagamuddo yahay irsaaqada Ilaah baa baxsha.
Gurceelow,
Waxaa la rabaa gabadhaa in ukaadi gabadhaa ilmaha inaan gacanta ka saarno, aan ku biilno, ayadaa noo korinayso, waa walaasheen, way nala dhalatay, meel nagama jirto.
Gurceelo,
Magacii Isaaqna waan ku cayaarnay, dadkaa walaalaheenna waxaan ka galna godob aan fiicnayn oo aan sharaf ahayn. Wiilkaa walaalkeena hablihiisa hooyadood kama maaranto. Burco hadday tiraa Hargeysaan geenayaa, waa inaan ku aqbalnaa, waa inaan gabadhaa walaasheena ilinta ka tirnaa, magteedii aan bixinaa, ilmihii gacanta aan ka saarnaa, aan ku biilnaa. Daahir ha labalabayn in adeer, waxaanoo kale wax la daawo karo bulsho la hor keena ma ahan, sharafna ma jirto.
Daayar kooluu ku maqan yahay Gurceelo daaranaynaa.
Haa, dadka saarana u sheegayaa, dadka kor saarana u sheegayaa, gabadhaa walaasheen ah Ilaahay dhibka ha u yareeyo.
Gurceelow, hal wax ma kuu sheegaa?
Waxaan wax la daawo kara mala, wallaahi uu bilaa tolaa ilina iga timid aa kurmaanta qof iga calool adag hooye ma dhalin.
Gurceelow, hal wax ma kuu sheegi karaa? Gurceelow, hal wax ma kuu sheegi
Ah.
Horta aniga gadaalaan ka soo gaaray gabadha markay bilowdaba caloosha ay xanuuntay oo iskaaga tegey.
karaa? Gurceelow, abaayo kuwii soo waa ku salaamay, racale iga noqo, waa ku salaamay.
Een, hal mar isii maama Saafiyo. Waa kaa qaaday. Waa caadi, waa kaa qaaday xabiibta, long time ay kaa dambeysay.
Bye. Hal maraan rabaa inaan Gurceelana cuqubada hooyooyinka iyo gabdhaha laga galo ee Soomaalidana waa sida maanta Ilaahay uu Soomaali u foolxumeeyey, cuqubaa ku maqan. Gabadhaas ilinta ka da'aysiya annagoo badan cuqubadeennaa ku maqan. Nin Soomaaliyeed adduunkana qiimo kuma yeelan doono, sharafna uma ooli doonto inta uu xaqa gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed ay saan hooyo kasta habeen kasta u ooyeyso. Wallaahowna nin Soomaaliyeed adduunkana karaamo ka yeelanayn, wadankiisana karaamo ku yeelanayn, foolxumadaasna uu ku jiraayo, dowlad wax u ogna aysan jirin. Taas Gurceelow la soco. Boqolka wanaagsan waxaa duugay
Absolutely, absolutely.
haa, boqolka wanaagsan oo nin ee sida Daahiroo kalaa damqanaya oo adigoo kalaa damqanaya, waxaa ciidda idinku aasay malaayiinta na qarxinaya, na kufsanaya, na ilmaha naga qaadanaya, na tooganaya, na baabi'inaya.
Waayo topic aan ku soo laabana maamsaaf Topic aan kusoo laaban. Suldaan Xasan ha soo qabto. Suldaan Xasan.
Maya Hadda
Waa saarna daar waa sii daaya.
Hal mar isii fikradeeda ka dhiibanaya.
Waa saarna ma hadlaa?
Caruura igu qaylinaysa.
Daahiro, boogaana damqata, hadalka ha nagu celin, Boogaana
Maya. Maya, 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 topic-ga in la xaliyaan rabaa. Adika topic kaloo noqonaya haddaa anaa arrintan xalinaa.
Horta waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyada Soomaaliyeed inuu Ilaahay horta qalbiga u qaboojiyo. Daahir, aan waxaan dhihi lahaa wuxuu waa gabdho, gabdhahana waxa waaye.
Iska dhaaf gabadhan ilmihii la joogtaa. Haye, okay, muusikayga soo soy. Haye, Suldaan Xasan qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Daarow, maadaama ra'yina weydiisay, horta hooyadaa Ilaahay ha u gargaaro. Waxa weeyaan dee qolkan habeen walba inuu noqo qolka maaragtay Soomaali ay ku ciil baxdo, qof kasta ay yimaado, waa qol wanaagsan oo ku hambalyeynayna. Taas waa midta kale. Anigu waxaan dhihi lahaa arrinkan qabiilka ay sheegtay, maadaama halkan dee hadda aynan qabiil joogin, ay Soomaali weyn dhex timi, ha la caawiyo oo la gacan qabto. Arrinka wixii qabiil ahna inantaas qabiilkii weliba adigu ka odayeyso, adiga ninkaa Gurceel iyo ciddi kale meesha joogta, wixii xuquuq iyo xaq ka maqan in lala raadiyo. Laakiin maadaama ay Soomaali hor timi, in gabadhaas iyadoo carruurta meel lagu ogaado, la caawiyo, garab la siiyo, dhiig joojin loo sameeyo, wixii loo qaban karo loo qabto, meherad loo furo, iyadoo carruurteeda iyo walaashii la isku aadiyo. Laakiin wixii xuquuq ka maqan ee kaga maqan beesha ay sheegtay Soomaaliyeed inay ka howlgalaan oo gabadha miskiinta ah xaqeeda ay raadiyaan, sababtoo ah xaqa dumarkoo la duudsiyo waxa weeye masiiba ka dhalata. Marka in dhiiggeeda iyo xaqa ka maqan lala raadiyo, ciddii ay uga maqan tahay, nabadoonnada, ciddoo dhan lala xidhiidho oo maaragtay arrinka laga howlgalo, iyada la weydiiyo ehelkeeda, cidda hoose, cidda waxyeeshay. Sidoo kale arrinkaas geed laysaga daba tago, maaragtay aan laysaga harin dhiigga ka maqan, aana ka odayeysaan idinku kabeel ahaan. Taas waa tabeesha iyo waxa ka maqan weeye. Tan kalena de waxay kala mid tahay dadkii dhibanayaasha ahaa ee victimiska ahaa ee qolkan iman jiray ee dhibanaa ee madluumiinta ahaa. Dee waxaan dhihi lahaa ha la caawiyo oo garab ha la siiyo, sidii kuwa kale garab loo siinayey garab ha la siiyo. Kuwan bay la mid tahay, intaa ay kaga duwan tahayna dee ha loo istaago oo maaragtay cidda ay qusayso ee faamili ahaan ay si hoose u qusaysaa, dee arrinka ha ka howlgalaan oo gabadha miskiinada dhiiggeedii, dheecaankeedii iyo wixii xuquuq ka maqan dee qiyaamaha waa la weydiinaya. Haddii xaqeydii la siin waayo, waa xisaab baa dambayso, waa la isxisaabinaya, adduunka waa la iskaga tegayaa.
Shaashadana gaabi, sidii caadigeed ka dhig. Horta Daahirow, horta khayr Allah ku siiyo in adeer. Arrintan Daahir, annaga waxaan rabnaa gabadhan diyadeeda. Horta waa nagula leeyahay, xabadaa iga fakata iyo Dhegeyso, dhegeyso Daahirow, hadalkan ciyaal ciyaal maaha.
Hawsha waa nagu leetaas, annagaa bixayna.
Xabadaa gees ku fakata iyo xabadaa faniinta iyo ma jirto. Xabaddu ha kugu dhacday ama
Sheekh Aadam, haye, haye, naga dhaaf arrinta, ku laabamayno arrintaas, naga dhaaf, ku laabamayno.
Marka arrinta gal.
Annaga naga dhaceen, waana baxaynaa megta, khalaas.
Gal, gal arrinta. Gabadha iyo ilmaheedana gacantaa la iskaga saara in adeerow. Ilmaha annaga noo korayaan, gabadha shisheeya nagama aha, waa hooyo. Hooyana gabdhaha iyadaa korisanayo. Naag islaamiyada loo geeyey iyo meelay ku silacsiyan ma shaqayso. Hooyada ilmaha gacantaa laga saaro.
Sheekh Aadam ha la soo qabto insha Allah. Sheekh Aadam soo qabta. Sheekh Aadan ha la soo qabta. Albahalkiiba buuxsheen, gastigay buuxiyeen, waa saarihiin. Alla, Soomaalidu dhib badanaa.
Subxaana wa tacaala.
Xalay waa ku rabnay dadkii oo dhan, dad badan baa isoo wac. Sheekh Aadanow, way ku caafimaadeen faatixadaadii iyo qur'aan akhriskaagii iyo ducadaadii. Dad badan baa muraadka Ilaah u sahlay, dad badan baa ku caafimaaday, dad badan baa rabay inay ku mahad celiyaan ilaa xalay. Dad badan baa rabay inay waalidkooda usoo cumrayso oo cumrada u diyaariso. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hadda faatixada noo akhriya. Kiiskii ugu adkaa ebed ayaa caawi soo maray. Marka waa xalinaynaa, faatixada noo akhriya. Soo soo deg ee soo qaada ciwaanka GB-ga ahay.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo dhammaan. Hadda dadka 80,000 oo ku jirta, insha Allah waxaan u sheegayaa qofkii waalidkiis raba, berri jamaco waaye, duco haddaa rabtid waalidka waa loo soo ducaynaya ayadoo wax xoole iyo lacag aan lagaa rabin, fideona waa lagu soo diraya, maadaama jamcada xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo xadiiska Muslim ku jira, yowm ljamca rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa ku jirta saacatu listijaaba. Waa maxay saacatu listijaaba? Waa hal saac oo ka mid ah maalin kasta oo jamco ah, 12-kaa saac, saacad ka mid ah qofkuu Ilaahay la doono duco walba loogu duceeyo Ilaahay wuu ka aqbalaa. Maadaama xaramka Ilaahay aan joogno, reer Maka aan nahay, culamo badan ayaa ictikaaf aan ku samaynaa xaramka maalinkii oo dhan, salaada subax ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso maqribka.
Qof walboo raba in waalidkiis loo soo duceeyo, asaga haddii raba aad rabto in lagu duceeyo shakhsiyan, wax walboo muraad walba aa leedahay nala soo xiriir insha Allah. Ducada weliba waa lagu soo duubaya muuqaal, maqal iyo muuqaala. Culimmadii 40 sano, 50 sano maka deganeedaa joogta, mashaa'ikh Soomaaliyeed, ardadii daalibul cilmiga intaba waa joognaa. Sidaasoo kale qofkii raba waalidkiis in loo cimreeyo oo fiideo loo soo duubo maqal iyo muuqaala, dawaafkii Kacbada, dawaafkii saciga Safi iyo Marwe, intaba waa usoo samaynaynaa insha Allah. Ilaahay dartiisaan waxaan loogu samaynayaa. Qofkii aan shaqayn, arday badan ay la soo xiriirta oo dhahda arday aan nahay, waalidkeenaa dhintay, Sacuudi ma imaan karno, noogu soo cimreeya, wax lacagna ma haysano, si Ilaahay dartiisa loogu soo cimreeya, fiideogana loogu dubaa, loogu diraa insha Allah. Daahir, maxaa i dhaafa maanta sadaqada inaan wax ka baxsadaan rabaa? Maxaa i dhaafa?
Maasha Allah, mee gabar waaye oo nin Burco ka soo guursaday, Burcayadu u geeyey, xabad uu ku dhiftay, ilmihiina uu ka qaatay. Gabadhuu soo rafaaday, haddana Burcay ku laabatay, ilmihiia ka maqan. Magti marka qabiilnima u bixin doonaa dowla yiraahdo. Hadda marka maadaama ay iska adkaatay, wixii aan u aruuri karno dhiig joojina yaana caawa gabadhaas ku kabaynaa. Walaasheen meesha ku oysay, ninkiina waa qirtay, wuxuu yiri waa iga dhacay falkaas, wuu qirtay. Marka gabdhaha Soomaaliya saa u haysataa, gabdhaha inta xaafadaha laga soo guursada xaafad kale la geenaayo, dhib badan ay la kulmayaan. Waxaa fiicnaa lahayd in gabdhuhu ay arrimaha qaar ka fiirsadaan. Haddana hadduu Ilaahay yidhaahdo faataxadaa marnay, qof kasta oo rabtay gabadhaas inay caawiso, ay wax ku darsato, waxaan ka codsanayaa dhiigjoojina u samaynaynaa. Nambarka waa haystaan, 05565600 ku soo dira, seelihii iyo baybalka ku soo dira iyo dahabka ku soo dira. Waxaan siinaynaa one hour markay 12-ka ku dhacdo gabadhaas, wixii aan u aruuri karnaa oraynaa. Ha loo roonaado. Waa aragtay dhibka gabadhaas haystay, xanuunka dadka wada ooyeen. Ha loo roonaado. Wax allaali waxaan dhiig joojin u samayn karna insha Allah aan u samayna. Burcay ku dhibaataysan tahay, waa hooyo, caloosheeda bannaankay taallaa, xabad xunaa ku dhacday, ku qarxay, si xunaa loo qalay. Marka ilmihiina waa ka maqan yihiin. Wixii aan qaban karno, walaalayaal, aan qabanno. Marka soy soy isballaari ee sida ee.
Aabahayna wuu dhintay, aabahayna wax yara buu dhintay, hooyadayna anigoo 12 sano jiray dhimatay.
Gabadha waxay la oyso isla ciilkaambinaysa niyo waalidku meel walba xataa ayagaa kuwa hadli kara. Waa qof aan garab waalid haysan, hooyana u nooleen, aabbana u nooleen. Daahir, waa dareemi kartaa brother, waxyaalo waxaa jirta niyo qofka islaamka qalbigiisa taabanayo. Gaaladaa oynaysaa kule, islaam iska dhaaf. Dunuubta noocaas oo gabdhaha u geysanayno wuxuu dalkanaga la hagaagi la'yahay weyniyo. Anigu qabiil ma qoraniyo, hadalka Ilaahay i garansiiyaan ka hadlaa. Daahir, waxyaalo badanaa jirto oo Ilaahay uu nagu cadaabaya niyo. War qofaa ilma ka dhasha, hadday xataa reer kasta u dhalato, ilmaha hadday qaadato xaq bay u leedahay. Aabba ilma ma kori karo, Daahir.
Maya, shantii dollar ee ugu horreysay waxaa noo soo diray Jaamac Cabdiqayr. Ninkaas markastoo sadaqa soo diray, ilaa khayraas.